بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 801 عن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، فالإمام راع وهو مسؤول عن رعيته، والرجل راع في أهله وهو مسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها وهي مسؤولة عن رعيتها، والخادم راع في مال سيده وهو مسؤول عن رعيته، والرجل راع في مال أبيه وهو مسؤول عن رعيته، فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 15-kii bishii lixaad Jumaadul Aakhir sanadka 1447, isla markaana waafaqsan 6dii bishii 12aad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac dara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa ziyaadaatuhu, khaasatan mowduucii ku saabsanaa qoyska, alqisas alatii tatacallaqu bilusrati, qisooyinka iyo waxyaabaha calaaqada iyo xidhiirka leh qoyska iyo habsocodkiisa. Maanta ayaanu soo gabagabaynaynaa. Xadiidkan waa kii sideedaad wey. Xadiidkan waa kii sideedaad oo mowduuca ku saabsan. Aad buuna mowduucu u ballaadhan yahay. Intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga karseeyeyna ama naga waafajiyeyna waan soo qaadanay. Mowduucan waxaan kusoo gabagabaynaynaa ama xadiidkan mowduucii axaadiidta qoyska calaaqada iyo xidhiirka lalahayd. Xadiidkan saanu soo sheegnay, Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud iyo Tirmidi, Imaam Axmed intuba way soo saareen, waana xadiidka darajada ugu sarreysa xagga sixada ka jooga. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam bulshada iyo mas-uuliyaadkeeda iyo habdhismaha bulshada iyo qof kaste inuu muhiim u yahay bulshada, mas-uuliyadna uu gacanta uu ku hayo, inuu ka soo baxana ay waajib ku tahay, haddii kalena amaamallaahi la weydiinhayo, ayuu nabigu halkan ka iftiimiyey. Wuxuu rasuulku yidhi: kullukum, dhammaantiin haddaad muslimiintiin, raacin, raaci ayaa tihiin, dhammaantiin raaciyaal baa tihiin oo kuwa wax ilaaliya. Wa kullukum, dhammaantiinna, mas-uulun, waa la weydiinhayaa, can raciyatihi, raciyada iyo wuxuu ilaalinhayay mas-uulka ah waa la weydiin. Falimaamu, madaxweynaha, raacin weeyaan, mid wax ilaaliya oo mu'tamana, wahuwa mas-uulun, waa la weydiin, can raciyatihi, cidduu mas-uulka ka ahaana waa la weydiinhayaa. Warajulu, ninkiina, raacin weeyaan, mid ilaaliya, fii ahlihi, ehelkiisa oo zawjadiisa iyo awlaadiisa iyo wixii la halmaala ayuu raaciye ilaaliye u yahay. Wahuwa isaguna mas-uulun, yuu ilaaliye ka yahay. Wahuwa isaguna mas-uulun can raciyati baa la weydiinhayaa. Waalmar'atu, qofkii dumarka ahaana, raaciyatun, tu oo ilaalisa weye, fii beyti zawjiha, zawjkeeda gurigiisa iyo maalkiisa iyo awlaadiisa iyo howlahaasoo dhan bay mas-uul ka tahay. Wahiya mas-uulatun, waa la weydiin, can raciyatiha, cidda ay ilaalinaysaa mas-uuliyaddeeda laga weydiinhayaa. Waalkhaadimu, khaadimka iyo shaqaalahu, raacin weeyaan, mid ilaaliya, fii maali sayidihi, sayidkiisa xoolihiisa ilaalinteeda ayuu maaragtay raaci u yahay. Wahuwa mas-uulun, waa la weydiinhayaa, can raciyatihi. Waarajulu, wiilku, raacin weeyaan, mid ilaalinaya, fii maali abihi, aabbihii xoolihiisa ayuu raaci u yahayo, hantida aabbihii ee loo dhiibay inuu ilaaliyo ayuu mas-uul ka yahay. Wahuwa mas-uulun can raciyatihi, raciyadiisana iyo qaabka oola dhaqmayna waa la weydiin. Dhammaan markuu saa nabigu u tafsiiliyey ayuu wuxuu kusoo gebagabeeyey: fa kullukum, dhammaantiin, raacin baatiin, kuwo wax ilaaliya, wa kullukumna mas-uulun can raciyatihi. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu ka tegey male. Dhammaan wax allaale iyo wixii shareecadeenna islaamka ayna amraysa iyo mas-uuliyaadku say ahaayeen, dhammaanteed xadiidkan baa lagu koobay. Low xadiidkan hadday cid kaste sida uu iftiiminaya ay basushinkeeda qaadan lahayd, wax isku dhacaba ma yimaadeenba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ku bilaabay si caama, wuxuuna ku gebagabeeyey si caama.
Inta dhexda ana wuu tafsiiliyey axkaamtii iyo arrintii uu kolka hore caamka ka dhigay buu dib u tafsiiliyey. Qodobka koobaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dhammaan muslimiintu inay raaciyin yihiin. Raaci maxaa la yihahdaa? Raaci alxaafid almu'taman baa la yihahdaa. Qofka xaafidka oo wax ilaaliya, lana aaminay intii wax loo dhiibay, lagu aaminay ee inuu ilaaliyana loogu dhiibay, kaasaa raaci la yihahdaa. Xoolihii baa layidhi ilaali, hanti baa layidhi ilaali, ammaanaa loo dhiibay, wax allaaliyi waxaa gacantiisa ku jira raaci iyo xaafid weeye, mu'tamana inuu ilaaliyo, aaminna uu yahay oosan dhibaato u geysanin, oo shayga uu ilaalinaya wixii looga baahnaa iyo meeshii la rabay inuu mariyo ay tahay. Idan nabigu wuxuu muujiyey, kow wuxuu ka bilaabay kullukum raacin, haddaad muslimiintihiin dhammaantiin dad raaciyiin ah oo ilaaliyo ah oo la aaminay ayaa tihiin baa yuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taa waa xukunkii koobaad weeye. Mar labaad bu haddana caam ka dhigayo, wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Mar haddii la yidhi raaci weeye oo ilaaliyo weeye, xaafid weeye, mu'taman weeyaan, mid la aaminay weeye uu yidhi, haddana dhammaantiin wixii raaci looga dhigay iyo wixii lagu aaminay iyo wixii ilaaliskiisa lagu ogaa waa la weydiinayaa. Maxaa yeelay shay kasta oo mas-uuliyad lagaaga dhigay su-aal baa ku xigta. Xoolaa laguu dhiibay, hadhow cidda kuu dhiibata way ku weydiin, ama isii bay ku dhihi, ama xoolihii seed yeeshay bay ku dhahaya. Laabudda su-aal baa taba taalla marba haddii mas-uuliyad timaado. Intaa horta nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu caam buu ka dhigay, wuxuu dareensiiyey muslimiintu dhammaantood inay mas-uuliyiin yihiin. Waxaa kaloo dareensiiyey dhammaantood wixii mas-uuliyad looga dhigayna in la weydiinayo. Intaa waa bisifa caama, rag iyo dumar lama kala qaadin. Kadib baa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tafsiil uu galay mas-uuliyaddii. Ilaana mas-uuliyaddu isku mid ma wada sinno, waa la kala mas-uuliyad weyn yahay. Sida loo kala mas-uuliyad weyn yahay bay umuurtana u kala culus tahay weeye. Nabigu wuxuu ka soo bilaabay meesha ugu sarreysay, mas-uuliyadda ugu sarreysay. Fal imaamu raacin buu yidhi. Imaamka waxaa loo jeedaa madaxweynaha ummadda, waa raaci weeye oo mujtamaciisaasu raaci u yahay, waa ilaaliye, waa maaragtay ummaddaas diin iyo dunawigooda wixii wanaag u ahaan lahaa inuu usoo jiido, diin iyo dunawi wax allaale iyo adduun iyo aakhiradooda wixii dhibahayana inuu ka leexiyo inta karaankiisa, waa mas-uuliyaddiisa wey. Diintooda iyo adduunyadooda iyo aakhiradooda wax allaalay wixii bilahayo wanaag u keenahayana inuu usoo jiido, wixii intaa dhaawacahayana diin ama adduunyo ama aakhiradooda dhaawacahayana inuu ka fogeeyo. Jalbu lmasaalixi wa dafcu lmafaasidi, wax allaalay wixii maslaxiya wanaag ugu jiran inuu u keeno, wixii xumaan iyo dhibaato u keenayna uu ka riixo weeyaan mas-uuliyaddiisa. Falimaamu raacin, imaamku waa raaci weeye, wa huwa mas-uulun can raciyatihi, amaamallaahi waa la weydiinayaa. Ma aha un intaad qasri iyo guri iska geshi oo waxaad doontay aad iskaga dhaqanti oo ummadda dulmi aad kula dhaqanti ood hantidii ummadda o dhan aad iska qaadati, qaab allaaliya qaabkaad doontin aad ugu dhaqanti, sidaan liskaga kaadayn ha u malaynin. Wa huwa mas-uulun can raciyatihi, raciyadiisa amaamallaahi waa la weydiinaya. Weliba su-aalo adag bay noqonaysaa markii ilaahay hortiisa lagu istaajiyo oo bashariyadii iyo ummaddii dhannayd sagiirihim wa kabiirihim lagu weydiiyo, wax allaale wixii dhib soo gaadhay lagu dhaho maxaa arrinta ay u ti ooga qaban weyday. Waa arrin khatara weyn xaqiiqatan. Taas waa mas-uuliyaddii maarata ugu sarreysay buu nabigu ka bilaabay. Waxaa nabigu uu ku xujisay warajulu raacin fii ahlihi, zawjka baa lagu xujisiiyey. Idan mas-uuliyaddaa tii kore ahayd, mid hoose ayaa haddana lasoo qabtay. Ninku zawjku waa mas-uul fii ahlihi. Ehelku muxuu yahay? Waa zawjadiisa, waa awlaaddiisa, waa khaadimiintiisa, waa cid kastoo mas-uuliyaddiisa hoos imanaysuu mas-uul madaxweyne u yahay. Adduunyadooda iyo aakhiradooda iyo diintooda wixii hagaajinhaya inuu maarata ugu dadaalo, wixii ka hadlaynhayana uu ka leexiyo buu asna mas-uul ka yahay. Jalbu lmasaalixi wa dafcu lmafaasid, masaalixda iyo wax allaaliya wixii wanaag u keenaya awlaaddiisa, zawjadiisa, shaqaalihiisa, wax.
Allaaliyo wixii raciyadiisa hoostiisa imanaysa, waa dowlad yar wey, yuu mas-uul ka yahay, waana la weydiinayaa. Wa huwa mas-uulun can raciyatihi. Mas-uuliyaddan amaamallaahi baa la weydiinaya. Awlaadaadii baa lagu weydiin, nafaqadoodii baa lagu weydiin, waxbarashadoodii baa lagu weydiin, tarbiyadoodii baa lagu weydiin, diintoodii baa lagu weydiin, aakhiradoodii baa lagu weydiin, manhajkoodaa lagu weydiin, wahaakada. Zawjadaadii baa lagu weydiinayaa, diinteedii iyo akhlaaqdeedii iyo dhaqankeedii iyo aakhiradeedii iyo adduunyadeedii iyo waxaasoo dhan baa lagu weydiinaya. Adaa mas-uulka, adaa mas-uulka oo inaad ku tarbiyeysi ood ku hagaajisi ayaa lagaa rabaa. Mas-uuliyad sahlan mayo. Idan wahuwa mas-uulun can raciyati. Dowladdaa yarta ee kooban ee midda weyn ka hooseysa ayuu mas-uul ka yahay, waana la weydiinayaa. Haye, qofkii dumarka darajadii saddexaad, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha. Zawjaduna, qofka dumarka ana, guriga zawjkeeday mas-uul ka tahay, raaci u tahay, xaafidad wey, mu'tamanadoo la aaminay guriga zawjkeeda, gurigiisa, maalkiisa, awlaadiisa, guriga shu'uuntiisa, maamulkiisa, ilaalintiisa, habsocodkiisa, waxaasoo dhan oo guriga dhexdiisa, maa yajri fi lbeyt wamaa yatacallaqu bihi, guriga iyo wixii calaaqa la leh iyo wixii ku nool oo dhan bay mas-uul ka tahay. Haddii awlaad tahay, haddii shaqaalo tahay, haddii maaragtay guriga ay tahay nadaafad iyo dhinac kastaba guriga shu'uuntiisa iyo awlaaddiisa iyo waxaasoo dhan iyay mas-uul ka tahay, daakhilkay mas-uul ka tahay. Wahiya mas'uulatun can raciyatiha. Waxyaabaha mas-uuliyadda taxda ay gacanta ku haysana ama ayada hoos imanayana qiyaamada waa la weydiinaya amaamallahi markii lagu hor istaajiyo. Zawjkaada habkeedoo la dhaqmi jirtay, gurigiisa qaabkeedoo la dhaqmi jirtay, awlaaddii, hantidiisii, dhinac kastaba administrationkii, maamulkii qaabkeed u hagaajin jirtay baa la weydiinaya. Waa qof saddexaad wey oo mujtamacii ka mida. Afar, walkhaadimu raacin. Ninka khaadimka, khaadim baa la sheegay, shaqaalahana waa lamid wey. Shaqaalaad tahay, dowlad baad u shaqaysaa, shaksi baad u shaqaysaa, company baad u shaqaysaa, maaragtay shaqaalaad tahay. Cid kasta ood u shaqaysay, shaqadaa aad haysay mas-uul baad ka tahay. Daacadnimadkaada iyo daacad la'aantaada intuba waa lagu weydiinaya. Inaad shaqadaa daacad u noqotay baa lagaa rabaa. Shaqadaas waxaad doontay u shaqee, mas-uul baad ka tahay. Marka walkhaadimu raacin fii maali sayidihi baa ninka khaadimkaa raaci weeye, ilaaliyo weeye, sayidkiisa xoolihiisu ilaaliyo u yahay. Xoolaha habsocodkooda iyo wanaajintooda iyo kordhintooda iyo bulaalintooda ayuu mas-uul ka yahay. Iyo wuxuu mas-uul ka yahay inuu ka ilaaliyo khasaaraha iyo wixii dibdhac u keenayo, wixii dhibaato intaasoo dhanba. Wa huwa mas-uulun can raciyatii buu nabigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Qof shanaad buu nabigu sheegayo, awlaadda iyo caruurta. Warajulu raacin fii maali abiihi. Aabbaha xoolihiisa haddaad haysi oo weli aad ku nooshahay, aabbaha iyo mas-uuliyaddiisi aad ku jirti iyo howlihiisi iyo xoolihiisi aad haysi, mas-uul baad ka tahay. Ade xoolaha aabbaha uu leeyahay eed gacanta ku haysi waa inaad maaragtay sida ugu wanaagsan aad maaragtay aad u maamushi, waana lagu weydiinayaa. Saan doonaan marka xoolaha waxbaan ka leeyahay, saan doonaan u tasarufi ma dhihi karto. Mas-uuliyad wey, raaci baa tahay, aabbaha xoolihiisi baad raaci u tahay. Idan xoolahaas horumarintooda mas-uul baad ka tahay, khasaare ka ilaalintoodana mas-uul baad ka tahay. Wa huwa mas-uulun can raaciyatihi. Shantaa qof buu nabigu si tafsiil haddana u sheegay: madaxweynaha ummadda, zawjka guriga, gabadha dumarka ee la qabo guriga mas-uulkay ka tahay, ninka shaqaalaha guriga maarata maalka iyo hantida loo dhiibay, wakiilkii baa lamida, qofka wakiilkaana waa lamid wey, ammaanada ka loo dhiibtay baa lamida. Sidoo kale marka maarata qof waladka la dhalay ee aabbihii uu wax ku aaminay ilaaliskeeda. Shantaa qof baa haddana tafsiil. Waa mujtamaca intuu ka koobnaa. Hade mujtamacu ama waa madaxweyne, ama waa waalid, ama waa zawj, ama waa zawjo, ama waa walad la dhalay, ama waa shaqaale. Intaa wax ka baxsan maba jiraba, intaa wax ka baxsan maba jiraba. Imaa inuu madaxweyne yahay, yaa imaa inuu zawj yahay oo aabba yahay oo mas-uuliyad uu leeyahay, waa imaa inay zawjo tahay, waa imaa inuu walad la dhalay yahay, Oo waalidkii mas-uuliyaddiisa iyo hantidiisa haya, waa imaa inuu shaqaale yahay. Intaasoo dhan weeyaan. Idan mujtamacii dhannaa intaasoo ka kooban yahay. Idan nin kasta mas-uuliyad baa hoostiisa imanaysa. Hadduu ka soo baxo, mujtamacoo dhan wuu hagaagayaa. Ee waxyaabaha dhibaatada keeni baa waxay tahay dadkaa lasoo sheegay qaybo ka mid a mas-uuliyaddoodii ka soo baxaynin. Idan geedi socodkii way dheeliyaysaa, marka dhinac bay u leexanaysaa. Mathalan, madaxweynihii baa sidii la rabay ka soo bixi waaye. Aabbihii hadduu si kasta mas-uuliyaddiisa oga soo baxo, mujtamacii ku hareereysnaa iyo mas-uuliyaddii madaxweynaha mar haddii halowday, mujtamacii wuu fasaadaya, mujtamacii wuu fasahaadaya. Madaxweynuhu hadduu fiicnaado laakiin aabbaha usrada uusa fiicnayn, madaxweynuhu waxba kama qaban karo, waxba kama qaban karo. Maxaa yeelay mas-uuliyaddan hoose aabbaha iskalaha. Zawjadu haddayna mas-uuliyaddeeda ayna u qumin, aabbuhu si kastoo mas-uuliyaddiisa oga soo baxo, mas-uuliyaddii dhinacan way maqan tahay. Maxaa yeelay cid kasta mas-uuliyad khaasay leedahay. Shaqaaluhu hadduu hallaabo, madaxweyne si kasta ama qofkuu shaqaalo u yahay si kasta u dadaalo, mar hadduu shaqaalaha gudaha u hallaysan yahay, waxba ma hagaagayo. Wahaakada. Idan mujtamacii, ikhwatii fillaahi, sidaasay iskugu dheelitiran yihiin. Xadiidkeennan maanta waxaan u soo qaadannay maadaama guriga iyo waxyaabaha la xidhiidha aanu ka hadlaynay, waxaa la iftiimiyey oo dadka mas-uuliyadda waxaa lagu soo daray aabbihii iyo hooyadii baa lagu soo daray. Aabbuhu waa mas-uul baa liyi, ehelkiisuu mas-uul ka yahay. Hooyaduna waa mas-uuliyad, waa mas-uul, waa raaci weeyaan bal. Labadooduba waa laba mas-uul weeyaan. Macnaheeda marka gurigii buu ninba dhinac ka taagan yahay wey. Awlaaddii iyo gurigii iyo habsocodkii iyo tarbiyadii iyo rabaayeyntii iyo ilaaliskiibu mid kastaba dhinacaya. Idan mid kasta mas-uuliyaddiisa waa inuu ka soo baxaa. Mid midka kale naa'ib ka noqon kara male, mid labadaa mas-uuliyadood isku qaban karana ma jirto. Haddii mid la waayo, gurigii tarbiyadiisii dhaawac baa soo gaadhaya. Idan si gurigeennu u hagaago oo sidii la rabayo Ilaahay uu raadli ka ahaa ee shareecadeennuna amartay uu guriga ugu yimaado, waa inay labada qof, zawjka iyo zawjaduba, mid kastaba mas-uuliyaddiisa waa inuu qaataa. Waxyaabaha ugu badan ee guriga burburiya waxaa ka mid a labada qof ee zawjka iyo zawjada isua mid ka mid a hadduu mas-uuliyaddiisii gabo, kii kalaa wuxuu dhihi: "Asba ma qabanaya, ani maxaa dul saaray reerkan? Maxaa keligee dusha iga saaray? Qofkii kale dhinaca kale la rabay inuu qabtaba ma qabanayo." Sax maaha midaas. Kaa hadduu ka leexday, Ilaahay baa amaamallaahi weydiinaya. Aduu laakiin ka soo baxtaada. Maxaa yeelay haddaad adigana ka leexatay, adigana waa lagu weydiin. Hadhow ciduna kaa dhegaysan maysa: "Hebelba kamuu soo bixina, maxaa ani dusha iga saaray?" Maxaa yeelay hebel salaada lagu leeyahay iyo adi salaada lagu leeyahay way kala duwan yihiin. Adiga salaad baa laga raba inaad tukatay, asna salaad baa laga raba. Nin kastaba sidiisaa looga raba. Marka hebel baa ka tegay salaaddii, anna waan ka tegey, waxba maarata kuma anfacaysa. Idan mas-uuliyaddii zawjka hadduu ka tago, adiga gabadha waa laga rabaa. Gabadhu hadday ka tagta, zawjka waa laga rabaa. Qofku middiisa waa inuu ka soo baxaa, midda kalena haddee imaamallaahi baa qofkaa kale la weydiinhayaa. Idan ikhwati filaahi, xadiidkan xaqiiqatan qof kasta mas-uuliyaddiisa hadduu ka soo bixi lahaa, mujtamaceennu wuu hagaagi lahaa, waxa isku dhacaana lama arkeen, mujtamacuna horumar baa maaragtay uu heli lahaa. Ee maxaan maaragtay naftaydii naftiinaba u dardaarmaya, khaasatan hooyada iyo aabbahu waxaan u dardaarmay, maadaama mawduucan mawduuc usra yahay, mas-uuliyaadkooda inay ka soo baxaan. Oo aabbuhu mas-uuliyadda tarbiyada Qur-aanka waxay dhaheen haddaad tatabucdood raacdi tawjiihaadka iyo tarbiyada iyo manhaj u samaynta iyo inuu cunugu noqdo cunug xayaatada iyo nolosha waajaha, adkaysi yeesha, aabbaha tawjiiha laga rabaa bali. Hooyadu waxaa laga rabaa dhinacan maaragtay cuntada iyo maaragtay xagga kale iyo guriga iyo hawsha daakhiliga laga rabaa. Maxaa yeelay Qur-aanka markaad akhridi, tusaale ahaan Nabiyullaahi Ibraahim, wawasaa biha Ibraahimu baniihi wayacquubu yaa banii, tawxiidkii wey. Ibraahim waa dardaarmay tawxiidkii iyo awlaaddiisa u dardaarmay, wiilku awuwaa Yacquubna waa dardaarmay. Nabiyullaahi Yacquub Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahy: maa tacbuduun, uu ka hadlay wiilashiisu weydiinaya, maa tacbuduuna min bacdi, war haddaan dhinta maxaad caabudaysaan buu leeyahy. Nabiyullaahi Ibraahim, Ilaahayow aniga iyo awlaaddayda inaan sanam caabudna naga foge, sidaasuu leeyahay. Ilaahw aniga iyo ehelkeyga kuwa salaada ooga naga dhig. Yacni aabbaha yay ku dhacaysaa tarbiyada iyo manhaj iyo dariiqada oo loo jeexo qofka iyo nolosha oo la waajaho iyo habnoololeedka iyo qofku si uu xayaatadiisa u maarayn lahaa, aabbaha ayaa laga rabaa inuu caruurta ku beero. Ama hooyadu Waxaa laga rabaa gudaha guriga, xagga cuntada iyo nadaafadda iyo ayada qudhigeeda tawjiiha qayb bay ka tahay, laakiin aabbaha laga rabaa manhajulxayaa, nolosha manhajkeeda iyo habnooleedka inuu jeexo aabbaha laga rabaa. Hooyadu markaa lagama raba. Hooyaduna way soo geli, laakiin aabbaha ayuu qur-aanku caddaynaya. Arki maysa meel qur-aanka laga leeyahay hooyadu waa inay maaragtay carruurta waxay caabudi maaragtay Ilaahay caabudi lahaayeen iyo xayaatadoodii iyo fulaan iyo fulaan lagaga hadlayo, laakiin aabbaha la sheegaya, maxaa yeele hoggaanka asagaa iskale. Marka ikhwati fillahi, Ilahi subxaana wa tacaala hana xifdiyo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akrinaya. Alxadiidu 801 can Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, falimaamu raacin wa huwa mas'uulun can raciyatihi, walrajulu raacin fi ahlihi wa huwa mas'uulun can raciyatihi, walmar'atu raaciyatun fi beyti zawjiha wahiya mas'uulatun can raciyatiha, waalkhaadimu raacin fi maali sayidihi wa huwa mas'uulun can raciyatihi, walrajulu raacin fi maali abiihi wa huwa mas'uulun can raciyatihi, fakulukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.